Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar xasaasi oo ka imanhaya dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay duulaan ballaaran ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood. Haddaba maalin ka hor ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen duulaankaasi, maantana war kale iyo sababaha ay duulaankaasi u qaadhayaan ayay shaaca ka qaadeen. Haddaba waxay kusoo aadeysaa xilliga ay ku dhawaaqeen inay duulaankan ay ku qaadahayaan magaalada Laascaanood, xilli ay ku sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee nabadoonnada ahaa ee dhowaan ka baxay magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo ay rabeen inay waanwaan iyo dhexdhexaadin iyo in dhiigga muslimka ee daadanhaya la badbaadiyo ay halkaasi u aadeen. Haddaba arrintaasi barnaamijkeenna si weyn ayaynu ugu qaadaa dhigi doonaa iyo sida ay maamulka Muuse Biixi uga go'an tahay inuu sii wado daadinta dhiigga muslimiinta iyo xasuuqa ka dhanka ah shacabka reer Laascaanood. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa niman waxgarada sheeganhaya oo magaalada Hargeysa ka hadlaya oo ku hadlahaya hadallo aan wanaagsanayn oo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka intaba aan ku wanaagsanayn, taasi oo ay ku baaqayaan in ay dhibaatada magaalada Laascaanood ay sii daato. Waxaadan moodaa dad ay ka muuqato cuqdad iyo waxyaabo kale oo aan la fahmi karin. Fiirin doonaa niman dhaqan sheeganhaya, balse laakiin dhaqanku sidii uu ahaan jiray oo inta badan maslaxadda iyo wanaagga ka talin jiray, dadka cidda qaldan ee maaragtay u sheegi jiray qaladkooda qaban jiray, ayaa moodaa inay gebi ahaanba xayndaabkaasi lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed inay ka baxsan yihiin. Haddaba nin isagu sheegtay ugaas inuu yahay oo ka hadlaya magaalada Hargeysa ayaa isagana bal hadalla uu ka hadlay ayaynu soo qaadan doonaa oo aynu si kooban u kor istaagi doonaa iyo fikirka dhabta ah ee ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka ee Hargeysa ka dhisanba ay ku dhaqmahayaan intaba. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Haddaynu daawadayaal ugu horreyn ku bilowno, militariga kusheega ee maamulka Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqay in ay dagaal qorsheynsan ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood. Ayaa waxa ay hadda mar kale ay sheegeen in howlgallada ay qaadayaan ciidamadooda uu yahay mid lagu soo dabaalhayo nabadii iyo degenaanshihii ka jiri jiray magaalada Laascaanood, waa sida ay u qoreen. Militariga Somaliland ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalladaasi uu yahay mid lagu soo afjari doono xiisadda colaadeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna lagu soo celin doono nabadgelyadii horey uga jiri jirtay gobolka Sool, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale waxaa qoraalka militari kusheega Somaliland lagu xusay in saldhigga Gooja Cadde ee fadhiisinta u ah ciidamada Somaliland uu haysto taageero caalamiya, kaasi oo la sameeyey tan iyo markii uu qarxay dagaalka SSC iyo ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Howlgal nabadda ee soo celinta ee hadda socda ujeedadiisu ugu weyn waxa ay weeyaan, ayay dhaheen, nabadda iyo degenaansho lagu soo celiyo Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka Somaliland ee lagu iclaaminhayo qorshaha dagaal ee mar kale lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka Somaliland, saldhigga Gooja Cadde waxaa aas-aas u ah ciidamada difaaca ee Somaliland, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, hadalkan ugu dambeeya markaynu fiirino, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamku toona ma aysan taageerin duulaanka iyo dhibaateynta iyo xasuuqa lagu haya shacabka reer Laascaanood. Taa beddelkeeda waxa ay diideen wararkii ay sheeganaysay maamulka Somaliland, welina ay kusii dhegan tahay ah inay argagixisay iyo nabaddiida ay kula dagaalamayso. Waxayna beesha caalamka iyo guud ahaan caalamkuba uu qiray in xasuuq iyo sidoo kale dembiye dagaal ay ka dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixintaasi horey loo horgeeyey, waxaana la sheegay in waxa ka socday Laascaanood uu yahay dembi dagaal. Waxaana buug iyo qalin la daba qaatay maamulka Muuse Biixi oo isagu 32 sano ka cabanayay in dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay dhibaataysay. Haddaba in been la sheego ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland inta uu dagaalku socday waxa ay ka dhigteenba malaha waxay darajaadku ay ku raadinhayaan. Waxaan arkaynay in dowladaha waaweyn oo caalamka ay ku eedeeyeen dagaalkaasi. Waxaan ogeyn dariska sida Etoobiya oo kale in ay ku eedeeyeen. Waxaa kale oo jirta dowladda federaalka ay ku eedeeyaan, maamulka Puntland oo ay daris yihiin maamulka Somaliland bay ku eedeeyaan. Eedeynta iyo hadba dhinac uyaaca waa wax laga bartay intii uu dagaalku socday.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland marar fara badan waxaa kasoo yeedhi jirtay arrinta ku saabsan in iyagu aysan dagaal qaadin oo ay difaac ku jiraan, balse laakiin ugu dambeyntii iyaga markii xaaladdu ay noqotay in dadkii Soomaaliyeedna arkeen, caalamkuna arkay, ayagii baa diidan. Waxay leeyihiin nabadiid baa ku sugan, waa inaan horta ka sifayno oo aan dagaal qaadno. Nabadda iyo waanwaanta iyo xabad joojinta, cidda marka horena sheeganaysa inay xabad joojin ku dhawaaqday haddana weerarka ahayd ee dagaalka soo qaadi jirtay ayaga ahaayeen. Cidda maanta diidan in maaragtay dhiigga muslimka iyadoo bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiro in la joojiyana, waxay ka caddahay in iyagiiba hadda de hanjabayaan oo 24-ka saac ay soo hanjabayaan, weerar baanu qaadahaynaa iyo waxyaaba noocaasa, mana qarsanhayaan. Taasi waa mid. Marka waxay caddaynaysaa arrintaasi ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland inay marka horena cidda dhibka waday ay tahay, cidda dhibku inuu sii socdo oo xal aan la gaadhin, dadkan la dhibaateeyena dhibaatada laga joojiye aan rabin in iyaga tahay. Iyaga caddaynhaya maadaama ay hadda weli kusii hanjabayaan kuna sii adag yihiin in ay magaalada maaragtay ay weerar kusoo qaadi doonaan. Magaalada kolley horey waxay ula hadheen ma aysan jirin. Muuqaalada iyo warbaahinta caalamiga iyo midda maxalliga intaba meesha oo ay tagtay waxaa lasoo bandhighayaa dhibaatada iyo burburka hantiyadeed iyo barakaca iyo dhibaatada xaddiga leeg ay maamulka Somaliland ay ka geysteen. Waxa ay horey ugula hadheen ma aysan jirin. Midda kale, rajada ah in Laascaanood ay gacantooda kusoo laaban hayso waa kaaf iyo kala dheeri. Qaabka u dhaqmayaan iyo maaragtay qaabka ay magaalada iyo dadka ula dhaqmayaan, mid marnaba dadka reer Laascaanood mar kale ay u qaadan karaan maamulka Somaliland inay hoos tagaan ma ahan. Arrinta la yaab kale waxay tahay maamulka Somaliland xataa sheegashada uu sheegay inay Laascaanood maamulkiisa ay ka tirsan tahay iyo qaabka ula dhaqmaya xataa wax iswaafaqaya ma aha. Hadduu xataa dadka aad maamulaysa dadka xoog iyo xabad iyo qori afkii iyo ina caburisid cidna laguma maamuli karo. Haddii cid lagu maamuli karana iyaga oo SNM ahabaa dowladda militariga ay ku maamuli lahayd. Marka waxa adi lagu maamuli kari waaye ku adiga oo kale ah oo aan ognahay taariikhda Soomaalida marka la fiiriyo qabiil qabiil ka adkaaday oo awood intuu biday awood iyo qori afkii ku muquuniyey oo ku haystay ilaa iyo hadda lama qorin, lamana akhrin, lamana hayo. Marka waxa aad maaragtay waxa weeyaan og tahay oo taariikhda iyo sooyaalka iyo waqtigu uu sheegahayo caddaynhayo inaad dad aad kusii dhibaataysahay, macnaha ay keen hayso waa laba un: inay weli kusii jiraan waagii Siyaad Barraanala maaragtay dhibaato nagula sameeyo waan argoosan haynaa, iyo in maaragtay waxa weeyaan dhiigga iyo dadka muslimiinta ay sii dhibaatadeeda ay sii bataan. Labada ujeedo waxaan ka hayn oo meesha yaallo oo macnana ma jiraan. Waxaa kale la yaab kale ee hadda ka muuqda hadalkooda beesha caalamkana taageersan. Beesha caalamka iyo dalalka horta maaragtay waxa weeyaan caalamku inta badan Soomaaliya cidda dhibaatada ku haysa iskuna diraysa iskuna maaragtay waxa weeye hubaysa waa iyada. Laakiin hadda si official ah oo maaragtay dad fara badan ay tuhunsan yihiin ama la og yahay, dalka Jabuuti keliya baa tuhunkaasi ku jira in hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu hub iyo maaragtay saanad iyo dhaqaale intaba ku taageeraya maamulka Muuse Biixi, colaadanna uu hurinhayo. Ciidamada SSC ee ka dagaalamaya jiidda hore ee Laascaanood waxay soo bandhigeen hub calaamadda Jabuuti wata. Horeyna waxaa loo sheegay oo mucaaradka dalkaas u sheegeen in hub iyo dhaqaale iyo in dhaawacyada ciidamada Somaliland intaba lagu dabiibayo magaalada Jabuuti. Marka taageero cidda taageerahaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo dee xaaskiisa ay Muuse Biixi ilmadeer yihiin, arrintaasi keliya ayay dadka caalamka og yihiin, inta badan dadka Soomaaliyeedna og yihiin. Laakiin caalam kale oo hadda si toosa u taageeraya marka laga reebo dee shirkado iyaguna quudaraynayo oo la aaminsan yahay 15-kii sano dilalkii ka dhacay Laascaanood inay lug weyn ku lahaayeen, dhaqaalana ku siiyeen maamulka Somaliland, oo dalal iyaguna kasii dambeeyo oo dee kuwaasi dana leh, laakiin si babliga dalal maaragtay hadda u taageerhaya oo la ogyahay ma jiraan marka laga reebo dee shirkadahaasi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, UK ay qayb ka tahay oo iyada lafteeda dadka lacagta siiya dhaqaalaha ku bixiya maamulka Somaliland ah. Marka inahaas laga soo tago, hadda sheegashadan ah weerarkan ayaa nagula taageersan yahay, saldhigana la taageersan yahay, waxaasi wax jira oo sal iyo raatoona malaha. Taa beddelkeeda Maraykanku ama safaaradda Maraykanku waxay soo saartay oo ay Muuse Biixi u sheegtay in uu ka saaro ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde hadda uu ka hadlayo, marka oo ay dib uga baxaan. Waxaa kaloo ay dirtay safaaradda Maraykanku in Muuse Biixi uu doorashada jadwalkeeda iyo waqtiga ay dhacayso doorashada Somaliland inuu ku dhawaaqo Maraykanka. Marka warkaasa u dambeeyey oo kasoo baxay oo ku saabsanaa oo loo sheegayo Muuse Biixi inuu iskaga baxo. Inta badanna madaxa maamulada Soomaalida ama heer federaal ha noqoto ama heer gobol ha noqoto intaba Waxaa u taliya nimanka beesha caalamka leeyahay markasta loo kala ordayo. Sababaha ugu weynna waxay tahay dhaqaalaha iyo waxaan dadka ay ku dulminhayaan cidda siisa ee maaragtay gacanta ku haysa, dhaqaalaha gacanta ugu haysa, waa nimanka beesha caalamka sheeganhaya ee inta badan fadhigoodu yahay Xalane iyo magaalada Muqdisho. Iyagaana kala wada hadday doorasho noqoto, hadday noqoto maaragtay maamul, iyagaa gacanta ku haya inta badan Soomaalida. Nasiib darrada ee maaragtay haysata ee dadka Soomaaliyeed, halka caqliyadda saxdii ay u fikiri lahayd in dadkan Soomaaliyeed oo dhul iyo dad iyo deegaan iyo diin intaba aan meel u kala kacayn, inta niman siyaasi oo dana kale iyo duul shisheeye ay ku shaqaysanayaan, in maaragtay ay ka fikiraan uga qurux badnaan lahayd, akhradoodan ay badbaadiyaan, dadkana ay badbaadiyaan, sumcad iyo sharaf iyo dowladnimo iyo adduunka hormarahaya inay la tartamaan, inay dhankaas u fikiraan ahayd. Laakiin 2023 in maaragtay dagaalka iyo xabadda iyo waan ismuquuninhayo anigaa ku gumaysanin xaaladdu ay taagan tahay, wax nasiib darra oo Soomaalida haysta. Intaasaan rabaa taa inaan ka gudbo. Dadka Soomaaliyeed cidda kharibaysa waa niman odayaal iyo dhaqan sheeganayo oo aan isku wada jirin, oo qaarkood dedeeda wanaagsan yihiin, wanaagga iyo waxa dadka danta waa ka hadla, qaarna dadka nacaybkooda iyo kala geyntooda ka hadla. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya nin wuxuu sheegtay ugaas buu sheegtay, Somaliland buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlahayay ergadan ee ka timid dhinaca Muqdisho, wuxuuna sheegay inay maaragtay ay Somaliland haddii yimaad in la dilaba. Waa nin dhaqan sheeganhaya, waa nin oday sheegana, waa nin beela ayaan ugaas u ahay buu leeyahay. Ummad buu maaragtay matala. Ummadda sideeda bannaanba markaad mas'uul tahay, haddaad tahay mid dowladeed iyo mid madaniya intaba, waxaa loo baahan yahay inaad marka hore aad dadkaasi ku hogaamin kartid wanaag, waxa aakharana adigana ku badbaadiya, dadkaasina badbaadinaya. Laakiin lama arag niman oday dhaqameed sheeganhaya oo ku dhawaaqaya xataa ergadii lasoo diray ee iyagu issoo xilqaamay ma aragtay waxa weeyaan in la dilo. Taasay ku talinhayaan. Talada marka midda ugu xun inaad ku talisahay waa mid adig kugu soo laabanaysa, leanna aakhirana kuma badbaadinayso, adduunna kuma badbaadinayso. Taladaadaasi wixii lagu fuliyey ee lagu dhibaateeyana mas'uuliyaddeeda adaa qaadana kugu soo noqonaysa. Marka nimanka noocaasa ayaa dadkii beelihii haysta oo madax u ah. Nimankii dowladdana waa nimankaas iyaguna maaragtay waxa weyn duulka ay ku shaqaysanayaan ee madfaca dadka masaakiinta iyo maatida iyo isbitaalada iyo meelihii mamnuuca ka ah in dadka maaragtay laga dhibaateeyo ka dhibaateynaya. Marka arrintaas waa arrin nasiib darra. Soomaalidan waxaa moodaa buunka qabiilka marka la tumo kaas si weyn bay maaragtay ugu sacabatumaan oo u taageeraan, laakiin waxaan meesha ka maqan bal adi taada inaad badbaadisaa horta number one ku ah. Marka labaadna dadka aad mas'uulka ka tahay ee horkacaysa inaad wanaag iyo wax aakhira iyo adduunba badbaadinaya inaad ku horkacdo weeyaan. Laakiin wax aakhirana aan maaragtay wanaag kuu keenaynin, adduunkana aan wanaag kuu keenin inaad u horkacdid oo aad welibana ku talisid oo wax foolxuma oo laga xishoodo. Marka waxay muujinaysaa weli maamulka iyo inta maaragtay Muuse Biixi talada siinaysaaba inay si xun u fikirhayaan oo aan xataa iyaga laftooda dan ugu jirin, laanna iyaguna kuma badbaadayaan, dad kalena kuma badbaadayaan. Marka nacaybka iyo dadka in la kala fogeeyo oo dad wiil iyo abti u ah la nacsiiyo oo arrintaa laga shaqeeyo waa waxaan nasiib darraa. Waxaad moodaa 32 sano mashruuca gooni goosadka inta badan dadka waxaa loo abuurahayay oo loo tumahayay mashruuc nacayb ummad Soomaaliyeeda. Dadku waa isdilaan waana heshiiyaan. Dhibaatada dowladdii Siyaad Barre iyo militariga ahayd waqooyi iyo maamulka Somaliland oo welibana dabeelo gaara un ay sheegan hayaan ayay ku dhacday, mise dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacday? Jabhada ayay ahaayeen, dowlad militari oo hubaysan oo dowladda Afrika ugu awood badnayd baa laga hor yimid. Caana la isma siin, xabad baa la isla dhacay, dhibaataa dhacday. 32 sano waa looga garowsanaa, laakiin hadda gar iyagu ma kuma helahayaan inay dad kale ay masaakiin ay xasuuqayaan oo ay wixii ay shalay diidanayeen wax ka sii daran ay ku samaynayaan. Marka xaaladda marka maamulka Somaliland waqtiyadii hore sheeko inta badan aad sida hadda muuqata maamulka sida dhabta ay hadda wejiga dhabta ula soo baxay aan jirin baa marka hore la buunbuunin jiro, dhinaca warbaahinta la adeegsanaya. Laakiin hadda waxaa soo baxday wejiga dhabka iyo nacaybka xataa ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas odayga waxuu leeyahay nin koonfur ka yimaado inuu yimaado Somaliland iyo Hargeysa waa xaaraan. Halkaasuu ka fikirhaya. Maxaa xaaraantimeeyey? Hargeysa maysan dhul Soomaaliyeed ahayn? Qof kii maaragtay waxa weeyaan dani ka soo gasho maysan iman karin? Arrinta marka la yaab kale waxay tahay isqaban haynin maalinka dan iyo ujeeddo laga leeyahay Muqdisho waxaa laga garaacayaa buun ah moogta iyo durbaan ah in maaragtay sheekada urur Soomaaliya waxyaaba noocaas. Markii nimankii xataa ir Soomaaliya isku nahay irgahaan ay ugu soo kaceen, waxaa la leeyahay haddii yimaadaan waa in la dilo. Sidee marka la isu waafajin karaa waxyaabaha marka nasiib darrada ee haysata maaragtay ummadda Soomaaliyeed?
Maamulka Somalilandna wejigii dhabta ahaa ee dadka Soomaaliya ka qarsoona ayaa maanta shaaca yimid oo bannaanka yimid. Waxaan rajeynayaa markaa inuu caqligu shaqeeyo, wanaagga iyo maaragtay waxa aakhriya adduunka dadka faa'iidada in lagu laabto. Intaas rabaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan xaaladda magaalada Laascaanoodna.